Waxaan leenahay, waxaan xaal siinaynaa oon xaal labaad siinaynaa Ataash. Waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin hadalkiisu una turxaan lahayn, una qabi lahayn.
Faysal cadaalad buu doondoonaa, cadaalad ayuu doondoonaa. Saddex jeeroo horuu dhacay, maantana waan ku ceshanayaa buu leeyahy. Cadaalad ma waxa cadaalada inuu isaguna xusbigan soo taagnaado?
Waxaan leenahay, Faysalow, laysankiibaa kaa dhacay, ku aflagaadayn mayne.
Shacabka magaalada Gebile ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, maalintii shalay ahayd ku duray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamuud Ataash. Shacabkani reer Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Arrintii aada foosha xumayd ee ka dhacay jaamacadda New Generation, taasi oo uu ka hadlay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, anuu guddoomiye ma aqaane, waayo Somaliland intaasoo jeer buu dhacay, xeer siinaya inuu sii joogo ba ma jiro. Intaasoo jeer buu doorasho galay, uu ku guulaysan waayey. Ninku hadduu laba doorasho galo ama saddex doorasho galo, inuu khajilo uu isla yaabay ahayd. Ilaa maantana wuxuu caayayaa dadka Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaya. Ataash waa ninka keliya ee Somaliland maanta la wada leeyahay keeni kara. Waa ninka keliya ee aan rabno inaanu xisbigiisa ku midowno, Somaliland ku midowdo alla doonay weeyaan. Ta Somaliland maanta ay doonayso inay Somaliland ku midowdo, Somaliland la wada leeyahay, waa xisbiga Ataash uu wato ee Waa Beri. Taasuu maanta leeyahay uu gobol iyo degmeynu kala dhigayaa. Hadduu abaal leeyahay ama uu wax tolkii u tarayo, maalintii uu tolkii hawsheeda la leynayey ee tolkii la leynayey iyo wax u tari lahaa ee uu basaas ka ahaa, waa tii la ogaa xaaladiisa. Waxaan leenahay, waxaan xaal siinaynaa oon xaal labaad siinaynaa Ataash. Waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh, waa nin hadalkiisu una turxaan lahayn, una qabi lahayn. Markuu hadlaya wadinka arkay, wuxuu u hadlaa qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland buu ka hadlaa. Kaasaa maanta lagu qoqobay meel la yidhi dadka aan doonayn Somaliland la wada leeyahay waxa ka midoo kow ka ah in Cali Waraabe. Faysal baa ayaa kow ka ah. Markaas dee ardayga saaqidkii macallimiinta iyo ummaddu eedeeya. Intaasoo jeer buu dhacay, intaasoo jeer buu isa sharaxay. Hadduu damiirleey sooma noqdeenba. Waxaan se leeyahay maanta arrintaasi xaal baan ka bixinnay. Somaliland la wada leeyahayna waxaa keeni kara Ataash. Waxaanan ku wadnaa Somaliland haddii uu kalni leeyahay maanta, waa ninka kalkii Somaliland le, waayo inteenna kale waan soo wada marray. Kal haddii la ydhaha, qabiil la ydhaa ama la ydhaa beel, beesha maanta madaxweynaha Somaliland le ee in loo daba fadhiista ay tahay, ee in shuruud la'aan lagu siiyo ay tahay, waa Ataash.
Horta beesha halkaa ka soo jeeda ee gobta ah ee Dhulbahante, arrintaa waanu ka raalligelaynaa, aad baanu uga raalligelaynaa. Waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad reer Somalilandna, waa dad Somaliland wax u soo kordhin kara. Waanu ka raalligelaynaa arrintaasi. Waxaa kaloonu ka raalligelaynaa ubaxa soo iftiimaya ee Somalilandernimada kuwaas, astaantii Somalilandernimada sita, ee qiimayntii Somalilandernimada sita, ee ku xardhan Somalilander laf laf lafaynu yahay Cabdirasaaq Ataash. Aad baanu taana uga raalligelaynaa Cabdirasaaq. Faysal magaca annagu maanaan bixin. Waxa la yidhi waa Faysal oo waa film karto, waa Faaruq oo waa film kartoon, waa dabayl xagaa kolba dhinaca ka timaada, waa waxaan meel istaagba lahayn, waa nimaan hadaf iyo ujeeddo iyo meel istaag aan lahayn. Taar beeshaa waxaanu leenahay, Dhulbahante, walaalayaal, ka raalli ahaada 100%, 100%. Annagoo reer Gabiley idinka raalligelayna. Faysal cadaalad buu doondoonaa, cadaalad ayuu doondoonaa. Saddex jeeroo horuu dhacay, maantana waan ku ceshanayaa buu leeyahy. Cadaalad ma waxa cadaalada inuu isaguna xusbigan soo taagnaado? Anugu NGO boorso lagu sito oo waxaan u arkaa taasi aanu doonayn inuu madaxweyne ka noqdona wadanka darajadeedba ma hayo oo waa wax la og yahay, laakiin NGO yaruu ku shaqaysanayo, NGO-ga yaree laga dhaqdhaqaajiyey unbaa Faysal ka hadlinayse. Beeshaa Dhulbaantay waanu ka raalligelina.
Waxaanu leenahay Cabdirisaaqna, Cabdirisaaq, waxaad ku kalsoonaataa, waxaad ogaataa, waxaad maanta qalbigaaga iyo laabtaada u sheegtaa ood ku soo toostaa ku saaxataa madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda ee la rabaa eenu wadanaa inuu adiga yahay. Shalay haddaan Muuse Biixi soo saarray, adaanu maanta ku soo saarayna annagu.
Faysal wuxuu ka dhigtay xisbiga UCID meherad buu ka dhigtay. Meheradaadii, Faysaloo, way dhacday maanta. Liisankeygii wuu dhacay, liisankii meheradaasi wuu dhacay. Inanka uu aflagaadeeyey ee Cabdirasaaq Cataash naanu waxaan leeyahay, aflagaadada Faysal dee maanta uguma horreyso, aflagaadaynna maayo isaga, laakiin waa shaqadiisa. Faysal shaqadiisii baaba cay noqotay. Faysal shaqadiisii iyo qofuu wax ka sheego iyo qofuu caayo iyo qofuu ya waxaan leenahay, Faysalow, laysankii baa kaa dhacay, ku aflagaadayn mayne.
Waxaan Cabdirasaaq Cataash waa nin dhalinyaro oo aqoonyahan oo reer Somaliland oo xaqna u leh inuu isa soo sharaxo oo madaxweyne waddanka ka noqdo. Faysal Cali Waraabe waxaan ku baaqaya, hadalku waxaa ka hadlayay Faysal 20 sannadood buu dadka hor taagnaa. Markaa Faysal waxaan ku baaqanaa, 20 sannadood buu dadka hanko hor haystaaye, loo waqtigan qabyaalad, waqtigan qabyaalad loo baana, waqtigan aqoonba dadka lagu laisku dooranaya. Waqtigii qabyaaladdu way dhammaatay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.